Noloshaada u samee tiirar adag. Sida guriga marka la dhisayaba loogu baahan yahay in tiirar loogu sameeyo, oo qeybta hoose guri kasta gurigu ka fadhiyo foundationkiisa iyo asaaskiisa uu uga fiican yahay guryaha kale, ayaa loo baahan yahay noloshaadan inaad asaasiyaad fiican u samaysid. Number 1, waxyaabaad ku dadaalaysid waxaa ka mid ah waxbaro. Mar waliba ku dadaal inaad culuumta siyaasadda diiniyan, midda diinta ah iyo midda kale intaba, ka baro qof waliba wax. Ha ku koobnaanin qolo gaar ah. Marka mar waliba waxaad noqotaa qof 24kii saacba ay wax u kordhayaan. Number 2, arrinta muhiimka ah ee aad ku dadaalaysid waxaa ka mid ah cibaadayso goor waliba. Cibaadadu waa asal, waa inaad ku dadaashaa mar waliba oo aad ku xisaabtantaa in ay tahay inaad cibaadaysatid. Salaadaadii iyo faraa'idkii kale lagu saaro dhan si fiican ugu dadaal. Tiirarka noloshaada ayay ka mid tahay waxyaabaha ay ku adkaanayaan.